War deg deg ah: beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa wax ka yar 24 saac u qabtay ciidamada Somaliland ee jooga degmooyinka gobolka Awdal, iyaga oo ugu hanjabay in haddii ay ka bixi waayaan wakhtigaasi ay u qabteen inay tallaabo ka qaadi doonaan, hubka ay haystaanna ka furan doonaan, sidoo kalena iyaga ay xabsi ku guri doonaan, kuwii is adkeeya oo isku daya inay dagaalamaanna ay dili doonaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda hortaalla in labadan beel uu maamul u dhiso, isla markaana Somaliland uu ka xoreeyo. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Somaliland burbur ayay qarka u saaran tahay. Cabdiraxmaan Cirana waa uu ka maqan yahay Somaliland. Beelihii dega qaybo ka mid a Somaliland waxay leeyihiin: annaga Soomaalinimaana deeqda oo waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka hoos tagno, ma rabno in Soomaaliya la kala gooyo, ayay taagan yihiin. Soo dhawaada, geesinimada beelaha Samaroon iyo Ciise ay muujinayaan ayaan faahfaahin guud kaaga hayaa oo aan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaaniskan uu haysto ma ka faa'iidaysan doonaa, maadaama beelaha Ciise iyo Samaroon ay ku baaqeen in maamul loo dhiso, midnimada Soomaaliyana ay Waqooyi Galbeed uga shaqayn doonaan? Soo dhawaada. Sida hordhacaad kusoo daawatay, magaalooyinka Awdal waxaa ka socda kacdoon looga soo horjeedo Somaliland. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa 24 saac wax ka yar u qabtay ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalooyinka gobolka Awdal, iyaga oo ugu hanjabay in haddii ay ka bixi waayaan magaalooyinkaasi tallaabo ay ka qaadi doonaan, islamarkaana kuwii is adkeeya oo isku daya inay dagaalamaanna ay dili doonaan. Beelaha Ciise iyo Samaroon waxay soo bandhigeen maleeshiyaad badan oo ay rabaan inay kula dagaalamaan ama ay isaga xoreeyaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland oo dhowaan aqoonsi beenaad ka helay Israa'il. Hadda degmooyinka uu ka socdo abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan waxaa laga xusi karaa Baki, Boorama, Lughaye iyo sidoo kale Zaylac, iyaga oo ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee agaasi jooga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxay goor sii horeysay ay beelahan ugu baaqeen in baaqooda uu ka soo jawaabo, islamarkaana gurmad lala soo gaaro. Ciidamadan ama labadan beel waxay soo bandhigeen maleeshiyaad badan oo hub culus wata, waxayna ku hanjabeen in ay awood isaga saari doonaan ciidamada Somaliland ee agaasi ku sugan. Dhowaan waxaad aragteen in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmeen, lana wadaageen qorshahooda iyo inay rabaan in maamul laga dhigo. Hadda waxaa muuqata in ahmiyad gaara la siinayo labadan beel, Ciise iyo Samaroon, islamarkaana hadda la rabo in maamul loo dhiso. Hase ahaatee waxaa ka horeysa in maamul loo dhiso inay iska xoreeyaan Somaliland. Dhulbahanta waad aragteen waxay sameeyeen, Somaliland cashiray u dhigeen, sanad ayay kula dagaalamayeen Laascaanood, jilbaha ayaa la isku aastay, khasaaro culusaa ka dhashay, burbur iyo dhibaato ayaa magaaladaasi ka dhacay ama deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambaynna Somaliland awooday isaga saareen Dhulbahante, iyagoo aan u aabayeelin, baryin, sidoo kalena raaxo aan uga saarin. Awooddooda ayay adeegsadeen, wayna isaga xoreeyeen. Dowladda federaalka kadib ayay maamulkan ahmiyad siisay. Waxaa ku xigtay in marka ay iska xoreeyeen Somaliland kadib guddiyey dhisteen. Waxay dhaheen: annaga maamulaan rabnaa inaan dhisanno. Beelihii halkaasi dego oo dhan kulamaa la isugu keenay. Kadibna waxaa xigtay in ay iyagoo heshiis ah dowladdii federaalka ay u tageen, ay dhaheen: anaga maamul noo dhisa. Kadibna maamulaa loo dhisay Waqooyi Bari, calanaa loo sameeyey. Magacii hore Khaatumo waa laga bedelay iyo calankii hore. Hadda waa maamul goboleedyada dalka ka jira ayay ka mid yihiin. Awood, power, wax kastana waa ay leeyihiin. Dowladda federaalkana waa ay taageeraysaa. Hadda marka reer Awdal, Ciise ha ahaadaan, Samaroon ha ahaadaan, qabaa'ilada kale ee degan ha ahaadaan, dowladda federaalka uma diidana in maamul laga dhigo. Dowladdu way rabtaa, wayna soo dhaweynaysaa. Keliya waxaa laga rabaa iyaga inay Somaliland iska soo afjaraan, iska saaraan, awooddooda u sheegtaan, iyagana ay bannaanka iskeenaan oo ay dowladda federaalka dhahaan: annaga Somaliland waa iska xoreynay, wixii aad noogu talagashay nasiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda doorashadaasa hortaalla in reer Awdal ha ahaadaan Saylac ama Boorama ama deegaanada kale, waxaa la gudboon inuu tallaabo deg deg ka qaado, maamuladanna uu dhiso ama maamul goboleed sax uu ka dhigo. Dhaqdhaqaaqyada aaday u xoogeysteen saacadii lasoo dhaafay. Dad ku sugan magaalooyinka Boorama, Lugahaye iyo Saylac ayaa inoo soo sheegaya in beelaha Samaroon iyo Ciise ay isku geeyeen ciidamo awood badan oo 5000 gaaraya.
Ayna rabaan inay isaga difaacaan Somaliland iyo maamulka Ciro, iyaga oo haddaba saacado u qabtay ciidamada Somaliland ee aagaasi ku sugan. Reer Awdal muddaba waxaa lagu hayay heybsooc iyo in tacaddi loo geysanaya, xasuuq. Hase ahaatee hadda waa ilbaxeen, waxay ka faa'iidaysanayaan khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Ku darso, Ciro waa uu ka maqan yahay Hargeysa, maamulkiisii meel kuma sheego. Wuxuu soo laaban doonaa Somaliland oo lagu kala baxay oo burbur iyo baaba loo daaray, islamarkaana qabaa'iladii ay hadda maamul goboleed raadinayaan ama inay dowladda federaalka hoos tagaan. Somaliland dhibaatooyinka kale ee haysta waxaa ka mid ah in qabiilka Isaaq la yidhaahdo keliya ay power iyo awood ku leeyihiin, xilalka iyaga haystaan, qabaa'ilada kalena halkaas dega aan ahmiyad gaara la siinaynin, la dilayo, la dhibaataynayo, awood loo sheeganayo, xuquuqdii ay lahaayeenna aan la siinaynin. Marka waxay ku qasbanaadeen in ay kala laabtaan wada shaqayntii ay la lahaayeen Somaliland, xukuumadda Ciro, haddana ay rabaan inay maamul gaar ah noqdaan. Warbixinteen hore waxaad ku daawateen in maamul goboleed la yidhaahdo Guban State looga dhawaaqay Saylac, caasimadiisana ay noqon doonto markaasi halkaas. Sidoo kale Awdal State oo hore u jirayba ama maamulkaasiba laga shaqaynayay dhismihiisa, isagana gooni ayuu u taagan yahay. Marka beelaha Ciise iyo Samaroon maxaad ugu baaqaysaa oo aad tala ahaan siinaysaa? Ma kula talinaysaa in Somaliland aanay wadahadal kale la furin, horay usii socdaan sida reer Laascaanood oo kale ama Dhulbahante ama Waqooyi Bare ay iska difaacaan Somaliland, deegaanadoodana ay awood isaga saaraan si loogu aqoonsado maamul gaar ah oo jira, dowladda federaalkana hoostaga? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Beelaha halkaasi dega sanado badan dhibaata loo geysanayey, waa la gumaadayey, wax aan lagu samaynin ma jirto, bini'aadanimada wax ka baxsan ayaa loo geysanayay. Laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadiis ah inay diyaar u yihiin inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan, awooddooda isku geeyaan, sidoo kalena ay rabaan in Soomaaliya midowdo, iyagana ay noqdaan maamul gaara oo dowladda federaalka hoostaga. Calanka buluugga ah ee Soomaaliyana halkaas waa laga jecel yahay. Reer Awdal iyo yani reer Awdal oo dhan, ha kala qaadin, Ciise iyo sidoo kale Samaroon iyo qabaa'ilada kaleba, calanka buluugga ah ee Soomaaliya waa ay jecel yihiin. Meel kasta oo ay ku arkaan waa dhunkadaan, guryahooday geystaan, waa ku farxaan, waa ku labistaan, kor ayay u qaadaan. Halka Somaliland qofka calanka buluugga lagu arko la dilayo, la xirayo, la dhibaataynayo, awood loo sheeganayo. Marka farqigaasa u dhexeeya. Soo dhawaada, wixii aragti ah commentiga nagula wadaa, muuqaalka noo share garay. Arrintaasaa soo korortay oo aan rabay inaan idinla wadaago. Maxay kula tahay? Xor ayaad u tahay aragtidaada. Nabadgelyo.
Namaan deeqay. Aad buu mahadsan yihiin baamboyda ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Xildhibaan Cali Xoosh, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Xildhibaan Bashiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda Yabo, la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda dhinaca arrimaha bulshada, la taliyaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha haweenka Afrika ee Soomaaliya Maadaam Sahra, haweenweynaha Soomaaliyeed, ciidanka qaranka sida qalabka sida afartiisa hay-adooda noo fadhiya, dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, miidiyaha iyo inta sharafta mudan ee ka soo qayb gashay barnaamijkan maanta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkudhiga maanta waxa weeyaan hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaan baa dhaqso lagu hormarayaa. Haddaan nahay annagu haweenka Soomaaliyeed, kuwa ku jira siyaasadda, civil society-ga, haweenka gobolka Banaadir, haweenka ciidamada iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaanu u kacnay inaannu garab istaagno dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaananu ku garab istaagaynaa annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ah halbowlihii dalka oo hooyo ah. Waddanka afka lagaga hadlo waxaa la yidhaha afka hooyo.
Hooyo waa barbaariya, waa kobciya, waa koriya, waa hiiliya. Dhib kastoo dhacaana iyaduu ku dhacaa. Waxa naga dhimani waxay ahayd dhallinyaradii. Maantana aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyaradii gobolka Banaadir ay nala noqdeen, inay nala shaqeeyaan oo ay annagana garab istaagaan. Haddaan u soo noqdo waxa laga hadlayo, wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabiyaaladii waxay dumise mooyaane. Qabiil waa kaad ogeydeen 1991-dii dowladdii dhexe markay burburtay, waan ogeyn waxaynu isku qabannay iyo waxaan isnidhi iyo waxaan isku baabi'inay. Tiyaatarkaan maanta dhex fadhinaa sidii loo galay waad ogeydeen. Qarankeennu siduu u dumay ayuu dadkeennuna u dumay. Waan ka soo kabannay. Laga bilaabo Carta, systemba system buu beddelayay, Soomaalinimadii baa xoogaysanaysay. Markaan ka baxnay ku-meelgaadh, markaan noqonnay dowlad rasmiya, markaan cudud iyo laxaad yeelannay, markaan ciidamadeennii qaranka dhisannay, markaan cadaawaha iska oodnay, ayaa galdaloole Soomaalinimo in la isku diraa laynoo soo dhex galay. Shacabka Soomaalida isdagaalaya beelaha waxay isku haystaan malabarya beer midna iskuma haystaan. Faragelin baa ku dhex jirta, siyaasiyiin baa ku dhex jirta, dadka aloosinaya oo ka qarinaya iftiinka baxaya. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidankeenniina garab joogo, diyaar ma u nahay difaaca dalkeenna? Diyaar ma u nahay difaaca dalkeenna? Cod waxaanu ku leenahay, walaal, jooji dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, faa'iida male. Ninkii dagaal rabow, waxaan difaacaynaa qarannimadeenna, baddeenna, barrigeenna, cirkeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna. Kii Soomaalinimo rabow, axyaa Waddani baa maanta la taagan yahay. Ka soo bilaaba Lowyacadda ilaa Raaska Abooni yimaada, Soomaalinimo ku dagaalama. Walaalayaalow, joojiya dhiigga daadanaya, yaan layniga dhiganin xaabo. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Dhallinyaro, yaan lagaa dhigan xaabo. Mustaqbalkii dalka tahay, madaxdii berritaa tahay. Dadka weyni way socdaan, jiilkana maxaad faa'iidaysiin? Warbara waalidiintu ha ka bilaabaan guryahooga waddaniyadda, ha u shidaan ilmahooga taariikhii hore la soo maray, ha ka dhaadhiciyaan dalka iyo jacaylkiisa. Waxbarashadeenna waa lagu soo celiyey manhajkeennii, waa la baraa carruurteenna gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo caasimadaheenna. Bara halyeeyadii soo halgamay, waxa dalkan loo soo maray iyo wixii dhacay. Wacyigelintana badiya. Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa hoos yimaada odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed oo dhan. Mudane wasiir, aasaaska odayaasha dhaqanku ilmaha ay ku beerayaan inay qabiil hebel u dagaalamaan, qaranka ha u dagaalamaan, ha lagu soo celiyo. Wasiirka wasaaradda maxaa leenahay arrimaha qoyska iyo daryeelka, Bashiir, waa generaalka u sarreeya ciidamada Soomaaliya, nin ka sarreeya ima jiro, waa halgamaa weyn. Wasaaraddaad qaadee maanta jandarkii oo dhani ku midaysan yahay, aabbiyo hooyaba toosi oo reerkooga iyo ilmahooga iyo qarannimadii adu aad ku soo korteed askariga uga soo ka soo bilowday kuna gaadhay darajada Soomaaliya ugu sarraysa iyo wadaniyadii dadka ha la baro. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan faraynaa inuu ku daro xiisad la yidhaahdo xiisadda wadaniyadda oo dhallinyarada iyo carruurta la baro duruusta waxbarashada ee dalkooga iyo difaacooga. Annagu waa lahaan jirnay, kacaan baa la odhan jiray xiisaddii lanoo dhigi jiray, waana lanagu soo barbaariyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda iyo qarannimadeeda taaka cidaan u ogollahay haba yaraatee ma jirto. Gumaysiga Soomaali isku hayso iyo dhibka isku hayso, 15-kii bishan aynu ku jirno, gabadh Soomaaliyeed oo soo shaqaysatay oo dalkeedii ka furatay ganacsi ayaa maxaad qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ee buluugga u sidataa looga gubay hantideedii. Waa Safiya Tusmo, waanad wada maqasheen. Walaalayaal, kii kuu dhowaa markuu saa kuu galo ee shisheeyuhu kugu soo dilayay Ee gabadhaas maxay u hadashay? Maxay qaranka Soomaaliyeed u difaacday? Maxay calanka u sidataa? Maxay SSC Khaatumo ugu buraanburtay? Maxayse calanka Soomaaliyeed ugu buraanburtay? Ayaa Safiya hantida lagaga gubay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa isku imanaysaa, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Waxaan farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey, midnimo, qarannimo iyo midnimaan wax ku gaadhaynaa. Aan Ilaahay aamino, aan u ducayno madaxda qaranka, aan addeecno. Waa uulul amar, uulul amarkana hadalkiisa waa la qaataa, diinta Islaamkaa dhigaysa. Walaalayaalow, sharci baan haysanaa, baarlamaan ka shaqeeyaan haynaa, golo wasiiro oo xukuumadoo faafinaya wax alla wixii siyaasada hoos u dejinayaan haysanaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda oo ilaalihii qarankaa baan haysanaa, madaalo gobolkii Banaadir daadahaynayaan haysanaa, dhallinyaro iyo haween, ciidan, miidiya, waan isku filannahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada fiican ee joogtaay, hooyo, technicalka aad la soo baxdeen iyo bulshada aad leedihiin, waxa la yidhahaa bara bulsho, Ilaah baa inagu dhaariya, waxa fiican ka faafiya, ka daaya xumaantii qabiilka. Waxaan farayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedow, calamada qabiilka ee laga soo sameeyey gacmaha la xidhanaayo, ee askarku xidhan, askarigu xidhan yahay, ee ardaygu xidhan yahay, ee hooyadu xidhan tahay, war calanka Jamhuuriyadda qaata oo gacmaha ku xidha oo muujiya inaad Soomaali tahay. Daaya qabiilka. Qabiil qabri kula gali maayo, qabiil waxba ku siin maayo, haddaad dhimato ilmahaaga kuu biilin maayo, laakiin qarannimaa wax lagu helaa, magac iyo quwad baad ku helaysaa, aakhirana jannu Ilaahay kuu geynaya. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato. Soomaaliya way nooshahay, hore u socoto. Ummadooda boggooda bircalala isku mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waan garanayay gudaadka Amxaarka inaan ka gudbayno, geeshka iyagoo how guulaysta, garabkiina saanaye, geeshka iyagoo how guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Soomaaliya oo midaysan oo uu madaxweyne ka yahay Allahana tuso. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayay umahad.